Reer Buulo Iftina waan idin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ilaahay subxaana watacaala ha idin xifdiyo adinkii inta magaalada dhinacyada kale ka timidba. Annaka reer guri baan isla sii ahayn ustaadadaa marti inoo ah Ustaad Nasiiba Sheekh Aadam. Annakana waa la soconay, maasha Allahu, oo annaka soo dhaweynay marka hore Nairobi kusoo dhaweynay. Adinkana sidaad noo soo dhaweyseen, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu ajirkeeda idin siiyo. Ustaada Xaawo Aadan oo magaalada nagu soo dhaweysay baan iyadana u mahad celinaynaa oo kusoo degno hadda aan marti u nahay. Haddaan intaa insha Allahu ka gudubno, ustaadadan u dhiibaynaa si ay inoogu guda gasho mawaadiicdii ay inoo soo diyaarisay iyo hadalka qaybihii ay inoogaga tala gashay, insha Allah.
بسم الله والحمد لله، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan u salaamaya waxaasoo inan iyo gabadh ah oo qurux badan oo soo hor fadhiya. Aad baanad u mahadsantihiin. Waxaan ka ictidaaranaynaa un haddaan soo habsaanay, aad noogu ictidaara, nagana raali ahaada. Baaraka Allahu fiikum. Runtii waxaynu ka hadli doonaa uun gabadha muslimadda ah yaa role model u ah horta, yaynu ku dayanaynaa xabiibaati, yaa tusaale wanaagsan inoo ah oo ay tahay inay jidkay mareen inaguna aynu marno, insha Allahu tacaala. Inahaasaynu yaro eegi doonaa dumarkii wan wanaagsanaa ee qaarkood Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala, qaarna sunnada rasuulka lagaga waramay. Afar dumaraa ugu fadli badan ummadda Nebi Maxamed, afar dumara ugu fadli badan muslimiinta oo dhan. Laba waxa weeyaan laba ummadda Nebi Maxameda, labana way ka horeeyeen xabiibaati. Labada ka horeeyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, midi waxa weeyaan imra'atu Fircawn. Xabiibaati, imra'atu Fircawn, Fircawn soo lama wada garanayo? Gabadhiisii waxay ahayd boqortooyada faraacinada iyada xaq u lahayd, maadaama faraacinadii iyadu ay ka tirsanayd oo aabaheed boqorkii faraacinada xilligaa uu ahaa, markuu dhintay iyadaa heli lahayd boqortooyada. Fircoon laakiin kamuu tirsanayn boqortooyada ee iyada odaygeegii buu ahaa xabiibaati. Sidaa darteed bay iyadu ugu dooratay inuu noqdo boqorkii faraacinada, sidaasuuna ku soo galay faraacinada. Waxaan ka wada warqabnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu isagu doonayay inuu wax socodsiiyo, isagaa yaqaana siduu u socodsiinaya. Xabiibata albiya ruuxi, Nebiyullaahi Muusa oo ku soo beegmay sanadkii la dili lahaa, wuxuu dhashay sanadkii inamada la dilayay. Maxaa Ilaahay Qur-aanka inoogaga waramay? Inuu hooyadii Ilaahay u waxyooday oo lagu yidhi: "Ku rid sanduuq oo ku tuur badda, hana cabsanin, anakaa ilaalinayne." Kadib siduu u soo socday buu imid gurigii Fircoon. Waxaad ku garanaysaa Ilaahay inuu yahay rabbulmustaxiilaat, Ilaahii ridayay waxa aan dhacaynin. May dhacaynin ilmo reerkaa ka dhashay in la daayo oo inan ah. Inta Nebiyullaahi Muusa uu dhashay ayuu gurigiisii Fircoonkii wax dilay gurigiisii Ilaahay kasoo saaray subxaanahu wa tacaala. Waxaa korsatay Aasiya oo ahayd imra'atu Fircawn. Kadib markii dambuu nebi noqdayna diintii bay qaadatay Aasiya. Walaalayaal, waxaa xusid mudan, xabiibata albiya ruuxii, in iyada oo haysatay boqortooyadii xilliga ugu weyneyd, Aasiya waxay lahayd intaasoo shaqaale oo iyada qaar jirkeega ka shaqeeya, qaar timaheega ka shaqeeya, qaar gurigeega ka shaqeeya ayay lahayd Aasiye. Haddana waxay ka dooratay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markuu Fircoon qabtay, aad buu u jeclaa Aasiye Fircoon. Uu tacdiibiyey oo wuxuu doonayay inay ka noqoto, muu rabin inuu dilo. Aad buu u jeclaa ficlan, Laakiin markii ay ku dhaga ay adeegtay, dhaga adeegtay, ay ku adkaysatay towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayuu yidhi dila. Ficlan uuna ka xumaaday, muu jeclayn in la dilo Aasiya. Laakiin maxay nafteedii siisatay? Ilaahay ridihiisa iyo diintiisa ayay siisatay Aasiye. Wax kastoo boqortooyadii haysatay iyo gurigii weynaayay ku jirtay, qasrigii ugu weynaa adduunka xilligaas ayay deganeyd, oy weliba iyadu iska lahayd. Ninkeegu muu lahayn, iyadaa iska lahayd oo mulkigeegii uu ahaa. Haddana maxay tidhi? Rabbi bni lii cindaka beytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Bal ka waran xabiibata albiya ruuxi, waxay ka dooratay Ilaahay agtiisa. Ilaahay agtiisa ayay ka dooratay inay tagto oo weliba Ilaahay agtiisa guri uga dhiso. Gurigii adduunka marka ay arkaysa ugu quruxda badnaa macna umuu samaynaynin, Ilaahay agtiisa ayay ka dooratay xabiibaati. Inakuna waa inaynu baadhno maxay Aasii boqortooyadii dhammayd intaa lagid Ilaahay uga dooratay subxaanahu wa tacaala. Waxay fahamtay makhrajkeega, yacni nolosheeda dambe aakhiro. Inaad fahamtid adduunyadu inay tahay ayaamun qaliil oo maxay hatay aad ka degi doontid xabiibata albiya ruuxi. Qur-aanku wuxuu inooga warmay Maryama oo ahayd Ummu Ciisa calayhi salaam. Xabiibaati, Maryama waxay ahayd, waxay ku kortay agoonnimo iyo rajanimo, laakiin maxay noqotay bacda arusuli waalambiyaa qofkii ugu karaamada badnaa ee adduunka soo maray weeyaan Maryama. Culimadu saasay isku raacsan yihiin. Waxay wax walba ka hormarisay rida Allah, Ilaahay wuxuu raalli ka yahay. Waxay ahayd inan yar oo ku barbaartay cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax kastana ka horumarisay nafteedu ay doonaysay wuxuu Ilaahay doonayay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna muxuu ugu abaalmariyey? Inuu ku idhaahdo: yaa Maryamu ina Allaha astafaaki wadaharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Maryamo, Ilaahay baa ku doortay, ku nadiifiyo, xumaan oo dhan kaa dahiriyey, dumarkii xilligaaga joogayna kaa doortay. Ilaahay baa kule subxaanahu wa tacaala. Innakuna waxaan doonaynaa inaan iska dhex baadhno, ma nahay dumarkaa Ilaahay dooranaya subxaanahu wa tacaala? Ma raadinaynaa rida Allah, raallihaanshaha Ilaahay, suu Ilaahay inoo doorto subxaanahu wa tacaala? Nabiyullaahi Zakariya ayay la noolayd, maadaama gabadhiisu ay habaryar u ahayd Maryama. Markaase wuxuu ku arkayay Suuratu Ali Cimraan, maxaa laynoogaga sheekeeyey? Wuxuu arkayay iyadoo haysata seasonkan la joogo khudrad aan soo bixin oon magaalada oolin. Markaasuu ku leeyahay: xaggay kaaga yimaadeen waxani? Masalada waa risqi Ilaahay siiyey. Ilaahay ciduu doono wuxuu ku arsaaqaa biqayri xisaab. Ilaahay baa ilaashanayay subxaanahu wa tacaala. Haddaad doonayso inuu Ilaahay ku ilaashado, Ilaahay wehesho adigu, ku wehesho noloshaada, ku wehesho qowlkaaga, ku wehesho ficilkaaga, xabiibata albiya ruuxi, oo isweydii muxuu Ilaahay Maryamo ku doortay subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam darajooyin buu leeyahay jannada. Darajooyinkaasi dumarka la geliyay ka mid yihiin labadooduba, alwasiila waalfadiila. Maryama iyo Aasiya boqorada u kala ah. Weliba waxay dhahdaan culimadu, Maryami waxay ka maadaamay tahay uu Ilaahay yidhi: yaa Maryamu ina Allaha astafaaki, nebiguna uu ahaa qof mustaf ah oo la dahiriyey, sawjaadka nebiga jannadii ku jirta Maryama bintu Cimraan. Marka xabiibaatii, dadka adduunyadoodii aflaxay aakhiradoodana aflaxaya, si aynu kuwaasoo kale u noqono, waa inaynu raacno dariiqay mareen. Ummadda Nebi Maxamed laba dumara ugu fadli badan oo weliba isdhalay, xabiibaati. Bal ka waran, subxaana Allah, waa ayo? Khadiijata bintu Khuwaylid radia Allaahu canha wa ardaaha iyo Faatima binta Rasuulillaah. Maxay ku tusinaysaa? Hooyada wanaagsan ee toosan ee inanteeda tarbiyad fiican siisay, labadooduba waxay noqon karayaan dumarka wan wanaagsan bay noqon karayaan. Khadiija bintu Khuwaylid radia Allaahu canha wa ardaaha waxay ka mid ahayd Quraysh oo dhan tujaarteedii. Waxaa la yidhaahdaa haddaanay kii labaad ahayn, kii koobaad bay ahayd. She was a billionaire. Waxay ahayd tujaartii ugu waaweyneed markaa Quraysh. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markay isguursadeen kadib, dhowr caruura isku dhaleen, ayaa nebiga nebinimo laga yeelay. Waxaa la yidhaahdaa markii koobaad uu u yimid nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo argagaxsan, waxaanu hore u arkin arkay oo kule idada idada ayay ku tii, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasuu uga waramay rasuulku wixii ku dhacay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhahdaa inuu rasuul, yacni subxaan Allah, dacwadan iyo diintan aynu maanta sidaa maxaa tahay ugu raaxaysanayno, xabiibaati, inuu nebigu is aqbalay inuu nebi yahay oo waxaan uu arkay ay khayr u yihiin, Khadiija ku xasilisay. Waxay ku tiri, "Wallaahi Ilaahay ku hoojin maayo, waayo waxaad xidhiidhisaa, maxay tahay, qaraabada, waxaad u gargaartaa ka jilicsan, waxaad u hiilisaa ka la dulmay, waxaad tahay nin wanaagsan," ayay ku tiri nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Intaa kumay joogine, waxay tiri, "Waxaan dhacay yaa cilmi ula ina mari, balaan u tagno Waraqata bin Nofal oo ina adeerkeeda habay u geysay." Misey ku tiri, "Bal ogow Maxamed, waxanaa ku dhacaya." Misuu ku yiri, "Nebi baa tahay." Halkii markuu xanuustay nebiga uu yaabay waxaan ku dhacay, dhakhtarkii daweyn lahaa bay u geysaa Khadiija. Intaa kagamay hadhayna, waa qofkii koobaad ee Ilaahay rumeeya ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xoolaheegii ay bilyaneerka ahayd oo dhan Ilaahay dartii bay u bixisatay Khadiija. Xabiibaati, diinta dhib badan bay u soo martay. Xabiibata albiya ruuxi waxay ahayd ashrafu nnaas, cidi aanay gaadhi karaynin markii hore. Markii dambena waxay noqotay gabadh markay dhex socoto Quraysh laysku tuurtuuro. Markii nebiga la dayriyey ee diintii la eriyaday ee la weeraray, waa laysku tuurtuuri jiray Khadiijo oo waa la shiidi jiray suuqa dhexdiisa, iyadoo markii hore ahayd ashrafu nnaasi fi lquraysh. Laakiin maxay ku samreen? Ilaahay dartii bay u samreen. Xabiibaatii, Khadiijiyadoo u soo socota nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa u imid Malakul Jibriil. Markaasuu ku yuri, "Yaa Rasuul Allah, waxaa kuu soo socota Khadiija, waxay kuu sidaa cunto." Riwaayaadka qaar waxay oranayaan waxay kuu sidaa biyo. "Yaa Rasuul Allah, Ilaahay baa soo salaamay Khadiija oo ku yidhi igu salaan." "Anigana igu salaan," buu yidhi. Jibriil baa oranaya, "Anigana igu salaan yaa Rasuul Allah, uguna bushaaree qasri jannada Ilaahay uga dhisay subxaanahu wa tacaala oo ka samaysan cadiir aala sonkor dahabiya." Waa waxay berigaa ka dhigsan jireen guryaha oo iyaku ay fahmayeen. Khadiija u timid, markaasuu u sheegay rasuulku, "Khadiija, waxaa kusoo salaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala." Bal ka waran, xabiibata albiya ruuxi, hadda adiga maanta lagu oran lahaa Ilaahay baa kusoo salaamay, ka waran? Waynu dhiman lahayn, soo maaha? Ilaahay baa soo salaamay fowqa sabci samaawaat. Inta sayidulmalaa'ika la soo dejiyey baa laleeyahay gabadh Ilaahay baa soo salaamay subxaanahu wa tacaala. Muxuu Ilaahay darajada maxay ku gaadhay? Toosnaanteedii, adeecistii ay adeecaysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Boqoradda jannada, ahluljannuhu boqorad bay leeyihiin guud, waa Faatima binta Rasuulillaah. Waa inantii nebigu dhalay sala Allahu calayhi wasalam. Ma in uu nebigu dhalay bay halkaa ku gaadhay? Maya, inay addoon wanaagsan noqotay bay halkaa ku gaadhay. Waxay ahayd inan yar oo fariida Faatima binti Rasuulillah. Culimadu markay ka qorayaan wax waxay dhahdaan ummu abiiha, hooyadii aabaheed. Siday aabaheed u ilaalin jirtay waxay gaadhay inay culimmadu idhaahdaan waxay ahayd hooyay u ahayd aabaheed. Waxaa la sheegaa Abaajahal maalintii, sidaad wada ogsoontii, nebiga la dul saaray neef geela uskagiisii oo dhan baa nebiga tukan sujuudsan la dul saaray. Iyadaa soo carartay oo ka dulqaaday aabaheed. Wax kastay ku sameeyeen Qurayshi, aadna way u feejignayd, wayna ilaalin jirtay aabaheed, garabna way u ahayd.
Iyadoo suuqa maraysa maalin maalmaha ka mid ah ayuu Abaajahal dhirbaaxay, dhirbaaxo aada u weyn. Markaasuu yidhi, inantaa yaree xun baa naga hortaagan wax kastoo aan aabaheed ku samayn lahayn. Aad bay u caqli badnayd Faatima binta Rasuulillaah. Intay soo carartay bay timid Kabcada. Waxay u timid Abaa Sufyaan oo fadhiya. Xilligaana waxaa madax u ahaa Quraysh Abaa Sufyaan. Markaasay ku ti, Abaa Sufyaanow, mase waxadeene ma waxaad ugu tahay Quraysh oo dhan oday iyo madax in hablaha suuqa lagu dhex dhirbaaxo? Abaajahal baa i dhirbaaxay. Intuu u geeyey buu kuri, ka gooso. Markaasay ka goosatay Faatima binti Rasuulillah. Iyagoo Qurayshi ahaa dad dee mujrimiina oo kufaara xilliga, haddana waxay ahaayeen dad dhaqan loo hablaha ciseeya. Nabigay u timid sala Allahu calayhi wasalam, say uga sheekaysay. Waxay tiri, waxaasaa maanta igu dhacay aabbo, kadibna Abaa Sufyaan baan u tegay. Kadibna markaasaa wuxuu yihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahayow xabadda Abaa Sufyaan u hay oo inanteyda u hiiliyey. Waa sababta bay dhahdaan culimmadu uu muslimay Abaa Sufyaan. Ilaahay baa abaalkii u hayay, nebigu uu baryay. Xabiibaati, Faatima binti Rasuulillaah, iyadoo ashraf annaasi khayru khalqillaahi Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam uu dhalay, ayay haddana maxay ahayd iska shaqaysan jirtay. Gurigeegay ka shaqaysan jirtay. Farihiibaa adkaaday say u shaqaysanaysay. Waxay u timid Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo loo keenay addoommo badan. Markaasay ku tiri, dadkii dagaalka lagu soo qaqabtay addoomihii isii aabbo, qof ii shaqeeya. Sukuri, wax kaaga fadli badan ma kuu sheega? Habeenkii markaad seexanayso 33 jeerdha subxaana Allah, 33 jeerdha alxamdu lilah, 34 jeerdha Allahu akbar. Maalintii baad nashaad badan heli doontaa. May oranin intanna waan oran doonaa aabba shaqaalana isii haya, bay tiri. Waxaa la yidhaahdaa Faatima waxaa aabaheed weydiistay Cumar iyo Abaabakar. Nebigu labadooduba umu jawaabin. Marka intii u tageen Cali ibni Abi Taalib ayay ku idhaahdeen, mala adigu nebigu kula doonayaayo weydiiso. Markuu maxay tay weydiistay Cali ayuu nebigu ku farxay. Markaasay ku tiri maalintii markuu u sheegay, kuri waxaan ku siinayaa Cali, aad bay oyday. Waxay tiri, aabba, ma waxaad isiinaysaa kii ugu faqiirsanaa saxaabada? Way waxba muu haysan. Waxa ammaanay nebigu, wuxuu ammaanay Cali. Wuxuu ku yiri, wallaahi waxaan ku siinaya kii ugu khayrka badnaa dadka nimanka jooga. Waxaan ku siinaya nin akramu nnaas axsanuhum khuluqan. Aad buu u ammaanay Cali maalinta. Sidii baanay ku guursatay. Calina aad iyo aad buu ilaalin jiray Faatima binti Rasuulillaah. Lamanuu guursan intay noolayd ilaa markay dhimatay. Wuxuuna yidhi, cadho kasta hadday igu dhacdo, guriga haddaan soo galan Faatimo arko waan farxi jiray. Dumarkan laguley dumar wanaagsan bay haayeen. Raggoogay u wanaagsanaayeen, mujtamacoogay u wanaagsanaayeen, waalidkoogay u wanaagsanaayeen, Ilaahay bay addoon wanaagsan u ahaayeen. Marka annagu waa inaan is eegno markaan doonayna inaan Faadumo kala noqono, markaan doonayna inaan Khadiijo kala noqono. Kow, addoon wanaagsan ma tahay? Xidhiirka adigiyo Ilaahay idinka dhexeeya waa sidee? Waayo haddaanad addoon wanaagsan hayn, waxa kasoo sokeeya oo dhan waxba ma sheegayaan. Markaad addoon wanaagsan noqotid, maxaa lagaa rabaa? Inan wanaagsan ma tahay oo waalidkaaga ma wanaagsan tahay? Saddex, maxaa lagaa doonayaa? Sawjad wanaagsan ma tahay? Afar, maxaa lagaa doonayaa? Hooyo wanaagsan ma tahay? Shan, maxaa lagaa doonayaa? Mujtamaca, ummadda, walaaladaa ma u wanaagsan tahay? Manaad is eegto sidee buu yahay xidhiirkeena Ilaahay subxaanahu watacaala iyo inaka inaga dhexeeya. Waana number one halka la doonaya inaan hagaajino calaaqadeena Ilaahay aynu la leenahay subxaanahu watacaala. Dumarka wan wanaagsan ee kale jira waxaa kamid ah Caaisha. Inkastoo afarta ugu fadliga badan ku jirin Caayishi, haddana iyaduna dumarkii wan wanaagsanaa ee atharka badan ka tegay, raad badan oo fiican ka tegay bay ka mid tahay. Waxaa la sheegaa Zaynab bintu Jaxsh, iyaduna waxay ahayd ummuna ummahaati lmu'miniinka oo iyaduna aada u cibaado badan. Iyadoo tukanaysuu nabiga usoo galay sala Allahu calayhi wasalam Cumar bin Khadaab. Markaasuu la yaabay siday u khushuucsan tahay. Markaasuu ku yiri nebigu, liannaha liawaaha. Awaahaadii buu fahmi waayey Cumar. Markaasuu ku yidhi, Ilaahay baa Suuratu Huud wuxuu ku ammaanay Nabiyullaahi Ibraahim, ina Ibraahiima La xaliimun awaahun muniib. Awaah waxa weeyaan buu ku yidhi khaashicatan mutadaricatan lilah, Ilaahay bay u khushuucsantahay, hoos iskugu dhigaysaa. Waxaa la sheegaa masjidka Nebigu intuu soo galay qaybtii dumarku u arkay xadhig ku xidhan. Markaasuu yihi, "Xadhigan yaa ku xidhay meesha?" Masaale Zaynab bintu Jaxsh baa habeenkii markii leylka daasho qabsata. Inagu ma saasaynu nahay, xabiibaati? Haddaynu tukanno xataa waxaynu tukanaynaa laba ragcadood oo yaryar. Markaasaa weliba nafteenu way ku qanacdo, waxay is leedahay leyl bay tukatay. Sidaasuna sax maaha, xabiibaati. Marka laga sheekeynaya Umuna maxay ahayd Caaisha, waxaa la yidhi habeenkii waxay ahayd aktharu nnaasi tahajudan, dadka habeenkii Ilaahay ugu taagnida badan leh. Waxaa la yidhi Caaishi sanadka oo dhan way soomi jirtay in yar mooyaane. Ummahaati lmu'miniinka oo dhan waxay ahaayeen dad aada u sadaqo badan, oo waxa la soo gala mushaharaad bay qaadan jireen, mushaharaadka la siiyo maalintaasay wada qaybin jireen. Inta dambe o dhan waxay iska cuni jireen biyo iyo timir. Macna umay sameynayn waxa la cunayo, waxa la xidhanayo, laakiin waxa macna u sameynaysay waxa maalintooda soo gala, waxa mushaharkooga soo gala inay Ilaahay usii horumarsadaan subxaanahu wa tacaala. Waana siduu ficlan ku rabeeyey Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Ka inaka dadkaasaa tusaale inoo ah, dadkaasayn doonaynaa inayn ku daba faylno, daba raacno. Imtixaanadii noloshooda soo maray siday uga gudbeen aynu eegno. Waxay ku mashquulsanaayeen dumarkaa wan wanaagsanay Ilaahay agtiisa maxaa u yaala? Talow Ilaahay agtiisa ma lagu soo hadal qaadayaa? Talow Ilaahay iyaga ma ogyahay arrimahay wadaan? Ma laga yaqaanaa fowqa sabci samaawaat? Waxaasay ku mashquulsanaayeen. Inagu laakiin maxaynu ku mashquulsannahay? Adduunyada inaan naga garto. Social media maxaa laynoogu sameeyey? Inaynu noqono caannima, inayna gasho oo qofku intuu samaysto account Facebook, Snapchat, TikTok, meeshuu doono intuu ka samaysto, dadkoo dhan ay arkaan around the world jooga. Wax caannimo la yidhaahdo oo si aynu uga tagno nolosheena caadiga ayaa waxaan laynoogu sameeyey. Laakiin iyagu halkay caannimada ka raadinayeen? Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Taasaana saxa inaad ka fakartid ood ka warwartid: talow Ilaahay may garanaya aniga? Ilaahay uu ku garanayaa, qof kasta Ilaahay uu ogyahay, laakiin ma isoo hadal qaada? Fadli iyo dheeraad Ilaahay agtiisa ma ii yaala? Wanaag uu Ilaahay igu soo hadal qaado uu malaa'igta igu sheegaya? Ilaahay addoomaha wan wanaagsan Ilaahay baa malaa'igta ugu faana, soo maaha? Marka waa inaan isweydiino: talow aniga Ilaahay ma isoo hadal qaadaya? Warkaygu talow Carshuraxmaan ma gaadhaya? Aniga Ilaahay may oranaya addoon wanaagsanoo fiican baa ii joogta dhulka oo heblaayo la yidhaah? Addoomaha wan wanaagsan Ilaahay magacyo gooniyu ula baxay iyagu aanay isgaranayn, oo maalintay dhintaan bay samada ugu tegayaan, waa heblaayadii caymse yaabayaan, magacan muxuu ahaa? Ilaahay baa kuula baxay subxaanahu wa tacaala. Sidaynu inagaba caruurteena ugu bixino, maxay tahay, nanaanayse qurux badan, qofka aynu jecelnay ugu bixino kelmado qurux badan, saasoo kaleu Ilaahay addoomuhu jecelina magacyo qurux badan uula baxay oo isaga u khaasa. Ilaahay iyo malaa'igta samada joogta ayuu yaqaanaan. Markaase addoonka wanaagsan ee maalinta dhintaa malaa'igtoo dhan baa soo baxaysa, waayo may arkin malaa'igtu qofkan. Malaa'igta in khaasunbaa dhulka timaada, mid waliba ma imaado. Waa malaa'igtu de waa waxaan la tirin karayn, iyakaan xataa isgaranaynin malaa'igtu. Maalintaa way soo wada baxayaan si ay u arkaan addoonkaa wanaagsan. Nabigu markuu dhimanayay sala Allahu calayhi wasalam, Malakul Jibriil baa uu imid, sida xadiiskan ku wada hayno. Wuxuu ku yidhi, isagoo la socda malakulmowdkii ayuu ku yihi Rasuulku, "Sidee bay ahayd samadii? Iiga waran." Markaasuu ku yihi, "Yaa Rasuul Allah, albaabadii samadoo dhan baa la furay, malaa'igtii oo dhan baa safaf gashay, ruuxdaadaa la soo dhaweynaya." Bal ka waran, xabiibaati, adiga ma lagu soo dhaweyn doonaa markaad dhimatid? Ma garanayno wallaahi, subxaana Allah. Horta camal laynagu soo dhaweeya maynu shaqaysanin, laakiin Ilaahay baynu ka rajaynaynaa. Waa inaad ka fakertid adigu, maxay dadkani halkaa ku gaadheen? Ilaahay baa sugay. Kow, inaan Ilaahay weydiisano inuu Ilaahayna sugo, jeclaano dadkii wanwanaagsanaa, nolosheenna ku dabaqna noloshooda. Muxuu yihi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam? "Almar'u maca man axibah."
Qofku waxa weeyaan qofku jecel yahay unbuu qiyaamahana uu la soo baxay. Haddaad fanaan jeclayd, qiyaamaha waad la soo baxaysa. Ilaahay inaga magangeliyo. Haddaad qof wanaagsan jeclaydna, wanaag loo toomsan yahayna waad la soo baxaysa, miciisaad noqonaysa. Marka waxaynu ku dayanayno waa inaan iska eegno. Qofkayn ku dayanayno waa inaynu iska eegno. Ku dayashada dhabtiina waa rasuulka iyo dadka uu rabeeyey. Abaabakr Sidiiq radia allaahu canhu wa ardaah. Yacni waxaad la yaabaysaa Caayisho aabaheed iyo hooyadeedba dadkay haayeen. Waa khayru dadka ummadda Nebi Maxamed oo dhan, qofka ugu khayrka badan waa Abaabakar. Yowma alqiyaama markuu soo istaago, albaab kastoo jannada wuxuu koranaya: "Aniga iga soo gal, yaa Abaabakar, aniga iga soo gal, yaa Abaabakar, aniga iga soo gal." Bal ka waran albaabadiiyo kuu yeedhanaya jannada, adigu halkaas saa u taagan marka sawratid, subxaan Allah, mid aad ka gashad garan waayi lahayd, soo maaha? Abaabakar waa sida. Hooyadeedna Umu Roomaan bintu Camar baa la oran jirayo. Wuxuu yihi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qofkay farxad gelinayso inuu arko dumarka xuurun ciinka jannada oo dhulka joogta, ha eego Umu Roomaan. Waa Caysho hooyadeed. Inaad wanaagsanaataa oo naftaada aad islaaxiso ood hagaajisaa oo xidhiidhka Ilaahay aad wanaajisataa, kelidaa kuma anfacayso, ilmahaagay anfacaysaa. Muxuu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi Suuratu Kahfi? Wa kaana abuuhum saalixan. Culimmadu waxay ku macnaynayaan qaarkood waa awowgii shanaad, qaarkood waa awowgii 10aad, qaarkood waa awowgii dhowriyo tobanaad bay leeyihiin. Wa kaana abuuhum saalixan taas keliya waa saalix qofkaasi, naftiisunbuu hagaajiyay. Maxaa ka sarreeya? Muslix, ka ummadda wanaajinaya, arrimaha bulshada ka shaqaynaya, madaarista dhisaya, wanaagyadoo dhan ka shaqaynaya. Maxaa kasii sarreeya? Ka muxsinka, dadka u samafalaya. Labadaa darajabo way ka sarreeyaan. Saalixa oo labadaaba ka hooseeya ayuu haddana Ilaahay kugu ilaalinayaa intaasoo generation oo caruurtaada. Xabiibata albiya ruuxii, miyaanaynu doonayn inuu Ilaahay inakanayna xifdiyo, caruurteennana inoo xifdiyo, oo markaynu ka tagna Ilaahay toosiyo, isku hagaajiyo, arrimahooga iskugu tabantaabiyo, Ilaahay uu kuu ilaaliyo carruurta? Miyaana doonaynin? Naftaada Ilaahay kaga cabso, dhaqankaaga Ilaahay kaga cabso, camalkaaga Ilaahay kaga cabso. Wallaahi Alla ka cabsiga Ilaahay wuxuu u furaa inuu jecel yahay uun. Ilaahay haynagu darsado intuu jecel yahay Alla ka cabsiga Ilaahay u furayay subxaanahu wa tacaala. Waayo lama gaari karo. Nabigu waa kiyiri sal salam, "Anaa idinku Alla ka cabsi badan," buuri Ilaahay nabigu sal salam. Ilaahay agtiisa waxaa karaamo kule kiina idinku Alla ka cabsiga badan, aniguna anaa idinku Alla ka cabsi badan, buu yiri nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka inayn ku dadaalno nolosheenna inaynu Ilaahay kaga cabsano, ficilkeenna Ilaahay kaga cabsano, caruurteenna Ilaahay kaga cabsano. Caruurtu xaq weyn bay inagu leeyihiin. Ilaahayna kaga cabsano, xabiibaati. Imika waxaa la odhanaya ciyaalka qolkaa kusoo xidha. Hooyooyinkeennan dambe, hooyooyinkii hore sidaa may ahayn. Waxaa la odhanaya ciyaalka kusoo xidha qolkaa, inagaga soo xidha, wayna wareeriyeen. Markaasa maantoo dhan iyaga hadday danoo isku dhacayaan, hadday danoo isjiidhayaan, hadday ma ogid kii yaraa in lagu istaagay. Ma mid kasta xaqooniyuu leeyahay. Ilaahay wuu ku weydiinayaa ilmahaaga. Soomaalidu waxay moodayaan ilmaha in iyaku iska leeyihiin, siday doonaan. "Anakaa dhalnay," bay ka oranayaan, "anakaa ku dhalnay, soco." Waa qalad. Inagaa dhalnay, haa, inagaa iskalo, Ilaahay bayna siiyey, laakiin Ilaahay wuu ku weydiinayaa ilmaha intuu yaryahay. Tarbiyadiisaa lagu weydiinayaa. Afka hooye inaad si fiican u barto waa xuquuqdu kugu leeyahay ilmuhu. Iminka magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida ee dee nolosha ay noqotay nolol casriya, Soomaaligiiba ciyaalkii ma garanayaan oo English bay ku wada hadlayaan, waana qalad. Xaqa koobaad uu ilmuhu kugu leeyahay marka islaamnimada laga tago waa inaad afkiisa barto. Hadhow tolo wuxuu ku darsanayaa ku darso, laakiin number one waa inuu afkiisa ku hadlo. Xataa haddaad dhul kale joogto, waa inuu afkiisa barto. Waa xaqu adiga kugu leeyahay. Waxna waa wax dheeraada intaad ugu darto tarbiyadeed hagaajinayso, wanaajinayso, Ilaahay janno kugu siinaya. Waxna waa wuxuu xaq kugu leeyahay ilmahan Ilaahay mas-uulka kaaga dhig. Yowma alqiyaamana waa lagu weydiinayaa. Ilmahaaga u naxariiso, jacaylo muuji. Waynu dhiman doonaa. Anigu imika wallaahi waxaan sayd saa u eego noloshiiba. Markuu aabbahay dhintay waxaan mooday inay noloshii istaagtay. Maalintuu aabbahay dhintay waxaan mooday inay noloshii istaagtay. Waxaan si anaa nafteyda isku idhahdaa, ma neefsanaya imika? Misanahaa waan neefsanaya, caadi baan nahay.
Yacni sidan u jeclaa aabbahay, ismaan lahayn waad ka hadhi doontaa hadduu dhinto. Laakiin jacaylka waalidku ina siinaya waynu kusii noolaanaynaa. Iminka markay wax dhacaan baan saa u eegan idhahda hadduu aabbo, subxaan Allah. Laakiin hadduu ilmahaagii kugu xasuusanaya, ka waran wax xun, yacni siirad xun oo isle Ilaahay baa nagada, Ilaahay baaba dilay aabbahay. Waan arkay anigu inaan yidhi, maxay hatay, dadkii oo dhan, waalidiintii oo dhan way dhinteen, aniga aabbahay muxuu qabanaya? Markuu kadeeday aabihii isaga, miyaanay mayna dhibaato ahayn? Waxaynu ka wadnaa in yar baynu wada nool nahay, waa inaynu ku noolaano nolol jacayla. Ilaahay baaba yidhi waalidka waxaan u geliyey jacayl ilmahooga. Marka ma qiyaamahaynu isku sheeganaynaa markaynu is aragno? Qiyaamahaynu isku oranayna waynu isjeclay nifkii? No, no, no. Waa inaynu isku sheeganaa adduunka intaynu ku noolnahay. Ilmahaaga subaxii markaad kicinayso waa inaad hagarayso, dhunkato, "Waan ku jecelay, hooya," ku tiraahdo. Maalin wanaagsan buu helayaa. Inantaada jacaylka badanaad siisaa nolosheeda wuu iftiiminaya. Imika waxaan leenahay carruurtii baynu fahmi laana. Inamadu markay noqdaan teenage ay noqdaan, ay gaadhaan xilliga muraahaqada, shabaabnimada ay gelayaan, dhaga adeyg badan bay la soo baxaan. Maxaa loo baahanya? Dhaga adeyga inaad jacayl ku jabiso. Inaa wanaagsan baa tay hooyo, intaad laabta geliso, halkan ka dhunkato, halkan ka dhunkato. Qalbi buu leeyahay ilmuhu, ixsaas buu dareemayaa, feeling buu dareemayaa. Oo iskuulka markay carruurtu ka soo galaan aad sii sugto dibadda albaabka, intaad u istaagto, "Ahlan wasahlan ciyaal, soo dhawaada," laabta geliso, qof kasta kabaha ka saarto, qof kasta shandada u qaato. Bal u fiirso adiguna markaad maqantad soo gasho, dibaddii kuusoo wada istaagayaan ciyaalku, hooyaa soo gashay, alaabtay kaa wada qaadeen, "Soo dhawo hooyo." Waayo adaa abuuray calaaqadan jacaylka. Waa inaad abuurto calaaqad jacayla oo adiga ilmahaaga idinka dhexeeya, oo ilmuhu uu ka xishoonayo inuu wax kugu sameeyo si uuna u waayin jacaylkaaga. Oo halkaad ka qaylin lahayd waxaad gaadhaysaa haddaad aamusto, ilmuhu qalad sameeyo, shayn buu dareemaya ilmuhu, wuxuu oranaya, "Ah, hooyayga aamusta." Xagaad ka qaylin lahayd soo waxa maad samayso, waxa maad samayso, ka kale maad samayn. Hooyooyinku way qaylinayaan. Gabadh baa wax iga xig man arag wejigayga man arkin, jaar ban hayno, madbakhayga ayay sii jeedkiisa iyaduna deganeyd. Waxay haysataa dhowr iyo toban inamood, Ilaahay u barakeeyo, iyo hablo badan. Ayaa inankaygan weydiiyan kuri, "Waa imise ciyaalkayga?" Masigu uri, 12 inamood bay dhashay gabadhaasi. Hooyadii baan ku idhi maalin 5ta subaxnimo markaan soo kaceen madbaxa furayo, gabadhaasoo qaylinaysaan ku toosa. Habeenkii marka madbaxa soo qufulay, albaabada xidhayna, iyadoo qaylinaysaan ka seexda. Markaasana wallaahi hooyadii baan ku idhi, anu ducayna gabadha, Ilaahayoo carruurta u qabooji, Ilaahw gabadhaa qabooji. Isma anoo kon is arkin ayaan anu ka guuray gurigii. Ilmaheenna maaha inaan inaku qaylada abuurno, waa inayna ku xasilooni abuurno. Ilmo waxbuu jabinayaa, iska dhaafa, ha u fiirsanin qalad. Haddaad tiraa wax walba ka jawaab, waad qiimo dhacaysaa. Ta kale, hooyada Soomaalidu iyadaa iska qaaday. Imka aabbuhu wuxuu leeyahay koob qurux badan oo wax loogu shubo, falaas qurux badan oo wax loogu shubo, bilayr qurux badan oo wax loogu rido, maxay ta kursi fiican oo ku fadhiisto. Aa waa kursigii aabbo, aa waa alaabtii aabbo. Haddaad waxaa samayso, aabbaan kuu sheegaya, waa qalad, waa qaladaadkay samaysay hooyada Soomaalidu. Haddaad waxaa samayso waan ku ciqaabayaa weeyaan. Ha iska qaadin awoodda, ha prefer garaynin aabbaha. Wuu dhiman karaya aabbuhu, waad kala tegi karaysaan. Ma lihin yacni nimanka Ilaahayba haybad siiye, aabbanimadu waa haybad, laakiin adiga xaqu Ilaahay ku siiya iska qaadin. Adoo ilmahaaga ku oran karaa, haddaad waxaa samayso waan ku ciqaabayaa, waan ku nacaya anigu. Waa inuu wax kuu arkaa, waa inaad leedahay wax qurux badanaad adigu wax ku cunto. Maxaa adiga karaamadii kaa qaaday, hooyo Soomaaliyeed? Ma garanay anigu. Waa inaad leedahay meelaad wax ku cunto, meelaad wax ku akhrisato, meelaad qurux badanaad fadhiisato, ilmuhu aanu u dhowaan karin. Aa waa meeshii hooyo ku tukanaysay, kan waa kii hooyo. Waa inaad barto, kan waa moobilkaygii, don't touch hooya, a taabanin. Laakiin hadda lagu dhaa ka waran, aa waa moobilkii aabbaha, taaban, ceeb ceeb, kaagana waa lagu ciyaaraya. Waayo innaka ilmaha nadradii ilmuhu ina arkay baynu yaraynay, xabiibaati. Markaasaa hooyadii hadday aabbihii kala tagaan ama uu dhinto, ma korin karaysa, carruurtii ka wada xumaadeen. Waa lagamaba xishoonaya hooyadiita. Marka ayaanaynu ilmaheena saa u korinine, jacayl aynu ku korino, nadaradeena aynu ku weynina, kuu arko hooyo qiimale oo weyn inaad tahay. Oo xad waa inaad adoo jacayl siinaya, haddana waa inuuna xuduudda qaarkood ilmuhu kasoo gudbi karin. Casharada waxaan group aan leeyahan ka dhiga, insha Allahu tacaala, hablaha ayaa idiin sheegi doona. Balse inuu noqonaa hooyo najaxday, carruurtiisa ku fahmeen, nolol wanaagsan oo jacayl aynu ku wada noolaan. Aad baan idiin jecelay dhammaantiin.
Ilahay waxaan ka baryaynaa dumarkaa wan wanaagsan muxuuga inuu inaga yeelo, oo maxay haytay aynu noqono inakuna dumar wan wanaagsan, Ilaahay inoogu naxariisto sidaynu ugu dayanayna iyaga, insha Allahu tacaala. Aad baan idin jeclay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat Allah.